Khulafaa uraashidiin waxay ahaayeen afartii Khaliif ee ku xigay nebigeenna Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaate, ee hogaaminayay muslimiinta kadib geeridiisii. Waxay ahaayeen kuwo loogu yeedho khaliifyadii toosnaa, sababta oo ah hufnaantooda iyo hogaamintooda ku salaysan wanaagga. Afarta khulafaa uraashidiin waxay kala ahaayeen Abubakar Sidiiq, Cumar binu Khadaab, Cuthmaan binu Cafaan iyo Cali binu Abidaalib. Khaliifkeenna koowaad wuxuu ahaa Abubakar Sidiiq radiallaahu canhu. Abubakar Sidiiq radiallaahu canhu wuxuu khilaafada hayay sannadii 11aad ee hijriyada ilaa sannadii 13aad ee hijriyada. Dhanka kale, 632 ilaa 634kii miilaadiyada, kadib geeridii Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaate ee. Wuxuu ahaa saaxiibkii ugu dhowaa ee nebiga iyo qofkii ugu horreeyey ee rumeeyey islaamka kadib Khadiija. Intii uu khilaafada hayay waxa uu la dagaalamay ridooyinka, dadka ka baxay islaamka iyo kuwa diiday bixinta sekada. Khaliifkeenna labaad wuxuu ahaa Cumar binu Khadaab radiallaahu canhu. Wuxuu khilaafada hayay sannadii 13aad ee hijriyada ilaa sannadii 23aad ee hijriyada. Dhanka kale, 634kii ilaa 644kii miilaadiyada, kadib geeridii Abubakar Sidiiq. Wuxuu ahaa khaliifkii labaad ee muslimiinta. Wuxuu xilka hayey muddo 10 sanno ah ilaa uu geeriyooday. Wuxuu ahaa Khaliif aad u adkaa oo xaqsoor badan, waxaana la xasuustaa inuu bilaabay ballaadhintii weyneyd ee dowladda islaamka, gaar ahaan furashada Shaam, Ciraaq, Masar iyo Faris. Khaliifkeenna saddexaad wuxuu ahaa Cuthmaan binu Cafaan radiallaahu canhu. Wuxuu khilaafada hayey sannadii 23aad ilaa sannadii 35aad ee hijriyada. Dhanka kale, 644 ilaa 656kii miilaadiyada, kadib dilkii Cumar binu Khadaab. Wuxuu xilka hayey muddo ku dhow 12 sanno. Intii uu xilka hayey waxaa la dhameeyey qoritaanka Qur'aanka Kariimka ah ee loo yaqaan Musxaf Cuthmaan, wuxuuna si weyn u ballaadhiyey xuduudaha islaamka. Laakiin khilaafadiisa waxaa lagu soo gebagabeeyey fitno sababtay dilkiisa. Khaliifkeenna afraad wuxuu ahaa Cali binu Abidaalib radiallaahu canhu. Wuxuu khilaafada hayey sannadii 35aad ilaa sannadii 40aad ee hijriyada. Dhanka kale, 656 ilaa 661kii miilaadiyada, kadib dilkii Cuthmaan binu Cafaan. Wuxuu xilka hayey muddo ku dhow 5 sanno. Wuxuu ahaa in adeerkii nebiga, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaate ee. Sidoo kale wuxuu caan ku ahaa cilmiga iyo xikmadaha. Intii uu xilka hayey waxaa dhacay dagaallo gudaha ah oo u dhexeeyey muslimiinta, sida dagaalkii Sifiin iyo dagaalkii Jamal. Cali wuxuu ku shahiiday dil, taasoo soo gebagabaysay khilaafadii raashidiinta. Marka la isku daro, khulafaa uraashidiin waxay ahaayeen afar Khaliif oo islaamka hogaaminayay tan iyo geeridii nebiga, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee ee, ilaa dhimashadii Cali binu Abidaalib. Wakhtigooda ayaa loo arkaa mid ka mid ah xilliyadii ugu barakaysnaa ee taariikhda islaamka.